Shirkulan ku hadalaya xoojinta howlo shaqo ee hay'ado ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed, waana laka dhiirageliyay intii sii lama jabaaran shaqadii oon hayaan shacabka iyo 8dii biloodba marayo inay sokooyeen mas'uuliyiinta wasaaradda qorsheynta iyo hay'ado ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed. Mayna shirkantiisu socda liska dhaafsaday fikrado laka xoojii karo sidii lan kordhii lahay shaqada baaxadda leh ee lanhay shacabka ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkamee ku qayb galay kusimaha madaxweynaha waana ee wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalo dowladda Koonfur Galbeed, xubno ku socda UN iyo shaqaalo hay'ado shal duwan ee laka casuumay shirka. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaan ka horeyntii shirka ku hadalay, maynuusan mahadnagay hay'ado ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed shaqada fayle iyo hayaan shacabka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa mahadsantihiin. Marka labaad, maanta oo taariikhdu tahay 9-ka bisha Abriil, waxaa noo qabsoomay hoolka weyn oo wasaaradda qorsheynta shir oo muddo aan soo qaban qaabinaynay oo na dhaco saddexdii biloodba mar, oo la yiraahdo shirka NGO coordination meeting, oo ay isugu imaadaan hay'adaha ka howlgala Koonfur Galbeed, haddii aan lahayn kuwo oo local ah iyo kuwo oo international ah haddii aan lahayn. Aan maanta shir laga yeelanay. Ahmiyadda shirka uu leeyahay waxaa waaye, shir horta waxaa waaye oo ay isugu imaadaan hay'adahaas muhiimka ah oo ka howlgala Koonfur Galbeed. Ahmiyadda uu leeyahay shirka waxaa waaye, waxaa looga hadlaa waxyaabihii u qabsoomay saddexdii bilood lasoo dhaafay hay'adaha, update ayay naga siiyaan waxyaabaha ay damacsan yihiin inay qabtaan iyo caqabadaha hortaagan, si aan xog uga helno, aan haddaan nahay wasaaradda qorsheynta aan uga caawino mashaariicda waaweyn ay u qabanayaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aniga ahmiyad gaar ayuu ii lahaa, sababtoo ah wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey sidii la ii magacaabay aan qaban qaabino oo aan ka qayb qaato.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka maamulka Koonfur Galbeed oo shirka si toosan dah furiyamayba uuse sheegay antikan maamulhaan iyo shaqo fayliyo dhan mara doonta hay'ado ku shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed, waana lanku baahanya intiyo sii lama jabaaraan shaqada baaxadda leeyoon hayaan shacabka.
Anoo ka hadalo baahiyo badan ku jirta, baahiyaalkaasna marka lan baahanyihin in walku qabada madaxweynaha, golashii wasiirada iyo golaha baarlamaanka madilaha kutaba dadka inta fadhiyo oo geedka human resourcekii, financial resourcekii iyo capabilitieskii lan baahanay isugu dad oo ajaaniban iyo lajaraan, laakiin dad oo deegaankan dhalada kujeedan roogan oo dadkaasay saheli iyo intisheena inta ka shaqeeyaan isin la siin fade baahiyahaas oo jiraan inuunu ku wada shaqeyna oo waana dabcan sidanka ma aqoonsan maxalina. May anoo geedka kursigii madaxweynaha fadhiyo kusima ahaan kusimishay ahaa inta ku sheegay in entry pointiga oo guud ahaan humanitarian organizationska, haddii oo local ay, haddii oo international ay, iyo haddii iyo UN yihiinba, in entry pointiga oo maamul goboleedku laha ku galaw iyo ata wasaaradda qorsheynta. Ilaan hay'adda may ka shaqeysa plan, qorshe ka shaqeysa iyo oo qorshe la dejina, maaliyad may dejiyo. Maadaama marka la ogna waa ka shaqeeyaan hay'ado dhanba qorshe iyo qorshayaalkaasay wasaaraddan xil saaran in la kula dheelgalayo, turxaan bixido, walila kadaraawna kadarto, walila ku dhamaawna ku dhantay oo fiiriyaasa priority-ga oo deegaanka iyo dadku maybu aha wasaaradda nin qaabilsan wasaaradda qorsheynta. Noo hadda geedka magacii madaxweynaha ka hadalaawo wasaaradda iyo responsibility shay hay oo garsoorkii cadaaladda intii humanitarian organizations word sharmaniska sheeno, sababto ee mandate keyma ah, laakiin wasaaradda mandate shay geedka oo una fadhina baqiyay inay report noo siida golaha wasiirada fadaan mayba wasaaradda qorsheynta. Mayba codsaday ha in os wada shaqeyn fayla sandhaxmad isin iyo wasaaradda nin qaabilsan dabcan arrimoon oo qorsheynta guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan sektarada oo una manage gareyn inay ila kahay talagali. Hadalka ma badiya, waqtiyada badana siin dhaman, discussion oo hoose siin dhaman.
Iyada lamaad ama saddexaad mahadsantiin guud ahaantiin shirkadaas oo official ay furanyeeda mahadsantiin.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.